Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Samna Kasta Official. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan aan kaga soo tabino aflaamta markaas cusub iyo kuwa xilligaas markaas lasoo tarjumay afkeena Soomaaliya lagu soo tarjumay. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa kusoo qaadanaa aflaamaha kala duwan ee markaas laga leeyahay, haddii noqon lahayd Hollywoodka ama Bollywoodka. Asxaabta, fadlan haddii aad markii aad hore noo joogto, waxaa kaa codsanaynaa muuqaalka inaad noo like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaa diiradda ku saaraynaa dhankaasi Hollywoodka iyo markaa aflaamta ka cusub iyo markaas waxaa markaas dunida haysta ama markaas hadalhaynta ugu weyn markaas taliya. Asxaabta, filimkeena waxaa kusoo qaadanaynaa filimka hadda barta Netflix haysta ee lagu magacaabo Money Heist Korea. Waa taxanihii ee Isbaanishka ahaa ee Money Heist oo markaas dunida qabsaday sanadii 2017, markaas ee shirkadda Netflix iibsatay. Sidoo kale hadda isagoo Kuuriyaan ayaa dib loo sameeyay taxanaha kan oo markaas waxaa laga daawanaya barta Netflix oo hore filimkan u lahayd. Asxaabta, filimka taxanahan serieska hadda wuxuu haystaa barta loo yaqaan Netflix oo taxanahan iibsatay oo dib u samaystay, remake ay markaas ku samaystay taxanaha Kuuriya. Sida ogeen shirkadda Netflix sanadadan dambe 2021 iyo bilowga 2022 waxaa markaas taxanayaal kala duwan ee Kuuriyaan ay markaas shirkadda Netflix ku qabsatay taageerayaasheeda ama subscriberska, dadka macaamiisha u ah. Haba ugu horeeya taxanihii weynaa ee Squid Game, kaasoo markaas ka heshay lacag aad u fara badan, iyadoo lagu qiyaasay ku dhawaad inay ka heshay lacag ku dhow 900 oo milyan oo dollar. Waana warbaahinada kala duwan ay markaas soo daawacayaan, markaas sheegeen inay dhaqaale aad u fara badan ka heshay shirkadda Netflix taxanihii Squid Game. Haddana wuxuu yahay taxanaha part two in laga sameeyo oo soo bixi doonta dabeeqada sanadka 2022, ama in dib loo dhigi doono oo daawan doono sanadka 2023. Balse qorshuhu wuxuu yahay in la sameeyo part two oo markaas qeyb weyn ah oo markaas si ka heersareysa qeybta hore oo markaas loo sameyn doono. Sidoo kale game cusub lagu soo kordhin doono. Balse hadda Kuuriyaanka waxay la imaadeen taxane cusub kaasoo lagu magacaabo Squid, kaasoo lagu magacaabo nidhaahda Money Heist Korean. Waana taxane markaas dib u sameeyeen Kuuriya. Sidoo kale taxanahan waxaa hogaamiyey kaa ninkii ku jiray Squid Game, Park Hae-soo, ayaa wuxuu qaadanayaa doorkii Berlin, halka doorka ninka lagu magacaabo professorku uu qaadanayo UJ2. Taxanahan si weyn loo agaasimay, halka doorka Tokyo ay qaadanaysa gabadha lagu magacaabo Jin Johnson. Taxanahan si weyn ayaa loo agaasimay. Sidoo kale doorarka aad ayaa loo habeeyey marka taxanaha marka la joogo Kuuriya. Sidoo kale daawadayaasha qaar ayaa filimkan iska diiday, maadaama filimkan uu yahay isla sidii oo markaas Kuuri Isbaanishka taxanaha isla markii isla sidii usoo qaateen dadka Kuuriyaanka, aysan waxba ka bedelin, aysan waxba ku darin, oo taxanaha isla sidii ayay usoo qaateen dadka Kuuriya. Balse waxay taxanaha inay xoogaa yar ka bedelaan ama xoogaa yar marka ay wax ka jaraan, si markaas daawadayaashu markaas taxanaha ay usoo jiitaan. Sidoo kale waxay bedeleen doorarka oo keliya, halkay markaas dadka aflaamta ka hadlay markaas ay dhaliileen doorka Denver oo markaas laga dhigay door habacsanaan ka muuqato. Sidoo kale ninkii Denver ee markaas ku matalayay taxanihii Isbaanishka ahaa uu ka qaatay filimka Money Heist door aad u weyn. Sidoo kale doorka hadda uu qaadanayo door fiican maaha ama lama soo bandhigin. Iyo sidoo kale xarakaadkuu sameynaya jiliinku markaas kasoo bandhigay Money Heist qaybtii Isbaanishka ahaa kama uu soo bandhigay marka la joogo taxanaha Kuuriya. Doorkaasna waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Ki Jim Hoon. Sidoo kale doorka Nairobina waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Jan Yunju ayaa taxanaha qaybta Nairobi qaadatay, waana qaybta ugu saameynta badneyd filimkii Money Heist, iyadoo gabadha lagu magacaabo Tokyo. Asxaabta, filimka Money Heist markaas haddii markaas shabakadaha kala duwan ay soo tarjumaan afkeena Soomaaliya, balse filimkan hore ayaa u daawanay oo markaas shabakadaha kala duwan lagama yaabo inay soo tarjumaan. Waxaa laga yaabaa shirkadda Fanpro inay markaas soo tarjumto, aysan soo tarjumin qaybtii hore ee Money Heist. Qaybtii hore Money Heist waxaa soo tarjumtay shirkadda lagu magacaabo Astaan Films. Haddana waxaa laga yaabaa qaybtan Kuuriyaanka inay soo tarjumto. Markaas asxaabta waa laga yaabaa in markaas af Soomaaligiisa helno, waana soo dhigi doonaa gruupka Telegramka. Asxaabta, filimkaas ama musalsalkaas intaas ayaa ka cusub. Sidoo kale waxaa joognaa markaas dhankaasi Hollywoodka. Waxaa soo qaadanaynaa filimka maryahan haysta tiyaatarada markaasi waqooyiga America ama dhankaasi Hollywoodka, filimkaasoo lagu magacaabo Top Gun Maverick. Waxaana hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Tom Cruise, halka ay ku heliyaan xiddigada lagu kala magacaabo Val Kilmer iyo gabadha lagu magacaabo Jennifer. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Miles Teller oo filimka dooro weyn ka qaatay, qaybtii horena filimkaas ku jiray.
Asxaabta, filimkan uu kusoo laabanaya ninka lagu magacaabo Tom Cruise sanadkii 2018 ayaa tiratira ugu dambeysay filimkiisii Mission Impossible 7 Fallout, Mission Impossible 6 Fallout markaas 2018 sameeyey, kaasoo ganacsi aan u guuleystay. Sidoo kale taxanaha Top Gun Maverick wuxuu soo bilaabay sanadii 1996-dii. Inta badan atoorayaashan wuxuu ku caan yahay taxanaha markaas sameeyay inuu markaas uu filmaan u kala bedelo taxanayaal uu markaas ka dhigo filimkaas. Waxaa lagu xasuustaa filimkiisa Mission Impossible oo markaas taxanayaal fara badan uu ka sameeyey. Haddana Top Gun Maverick qaybtiisa koowaad la daawaday 1996-dii ayuu markaas 26 sano kadib ayuu filimkan wuxuu ka sameeyey qayb labaad. Filimkan oo markaas noqday highest grosser of Hollywood ama Waqooyi America, filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay, isagoo Waqooyi Hindi America kasoo xareeyay ku dhawaad 500 oo milyan oo dollarka Mareykanka, halka ganacsigiisa guud dibadda oo markaas ka baxsan Waqooyi America uu kasoo xareeyay ku dhawaad 400 oo milyan, 421 milyan oo dollarka Mareykanka. Wadar ahaana filimkan wuxuu gaaray ku dhawaad 1 bilyan oo dollarka Mareykanka ayaa filimkan kasoo xareeyay ganacsigiisa guud iyo dibadda dal. Waana filimkiisa ugu horeeyay Tom Cruise oo markaas la imaanayo ganacsigiisa ku dhawaad 1 bilyan oo dollarka Mareykanka uu markaas kasoo xareeyo gudaha Waqooyi America iyo daafaha caalamkaba, taasoo markaas u tahay guul weyn oo markaas soo hoyay fanka Hollywoodka, oo Tom Cruise markaas noqday one of the highest grosser offer of the worldwide, ku dhawaad soo xareeyay 1 bilyan oo dollarka Mareykanka. Waana markaas hadhuuna ku faanaya ninka lagu magacaabo Tom Cruise, maadaama inta badan atoorayaasha ee Hollywoodkaas markaas ku faanaan ku dhawaad inay gaaraan 1 bilyan oo dollarka Mareykanka. Inta badan filimada halka bilyan gaara waa filimada ay markaas iska leedahay shirkadda Marvel oo taxana ah, haba ugu horeeya filimka lagu magacaabo Avengers Endgame oo kaasoo leh qeybo kala duwan, sidoo kale taxanaha Spider-Man, sidoo kale taxanayaasha kale markaas sameysa shirkadda Marvel, saa ugu horeysa filimka lagu magacaabo Thor. Shirkadaas oo kaliya ayaa markaas ku fikirta ama markaas hamisay markaas inay gaadho ku dhawaad 1 bilyan oo dollarka Mareykanka. Balse hadda atoorayaasha kale oo markaas qoryo socodka oo markaas keligooda markaas tamaashaada ma u suurtagasho inay gaaraan ku dhawaad 1 bilyan dollarka Mareykanka. Sidoo kale Waqooyi Hindi markaas waxaa saaran filimka lagu magacaabo Jurassic The Dominion oo markaas Waqooyi America daafaca caalamka kasoo xareeyay ku dhawaad 700 milyan oo dollarka Mareykanka. Filimkaas taxanaha oo soo bilaawday 1900 ilaa hadda markaas dhowr qaybood ama lix qaybood filimkaas laga sameeyey. Qaybtiisa ugu dambeysa wuxuu marayaa 700 milyan oo dollarka Mareykanka, balse uma suurtagasho markaas inay gaaraan 1 bilyan oo dollarka Mareykanka, maadaama filimka Amerikaanka ama Waqooyi Hindi America markaas laga leeyahay. Haddii uu markaas wado hal qof aysan u suurtagelin in markaas uu gaaro 1 bilyan dollarka Mareykanka. Balse markaas haddii shirkadda aan ka hadalno Marvel, filimkeeda filmaanteeda waxay iskugu keentaa markaas dad awood badan si markaas filimkaas u noqdo filim ganacsigiisu ka tilaabo ku dhawaad 1 bilyan oo dollarka Mareykanka. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Tom Cruise waxaa u socda filimkiisa Mission Impossible 7. Sidoo kale filimkan qorshuhu wuxuu yahay in markaas tiyaatarada 2 bilood saarnaado oo markaas loo weeciyo dhankaasi OTT-ga, maadaama filimkan ganacsigiisu ku gaaray ku dhawaad 1 bilyan dollarka Mareykanka. Balse waxaa laga yaabaa bisha July markaas in filimkan loo saaro Waqooyiga America. Ninka lagu magacaabo Tom Cruise waqooyiga waxaa ka wada dhankaasi China, maadaama filimkan ganacsigiisa aan laga daawanan dhankaasi China oo markaas filimada Hollywoodka ay ku tirsan yihiin markaas dhankaasi China oo markaas lacagaha ugu badan kasoo xareeya. Sidoo kale waxaa la filayaa filimka China kasoo xareyn doono ku dhawaad 400 milyan ilaa 500 milyan dollarka Mareykanka, sidaas uu ku gaari doono filimkan 1.5 bilyan oo dollarka Mareykanka inuu ku gaari doono. Waa sidii la rajeynayo markaas qolyaha aflaamta ka faallada filimkan ay rajeynayaan. Asxaabta, filimkan intaas ayaa ka cusub. Sidoo kale haddii markaas OTT-ga lagu soo fasaxo waa inala soo doonaa. Haddii aan usoo laabo dhankaasi Bollywoodka, waxaa lagu dhawaaqay in dib loo in la sameyn doono filimkii caanka ah Hera Pheri 3 oo markaas ku caanbaxeen Akshay Kumar iyo Sunil Shetty iyo ninka lagu magacaabo Paresh Rawal, Soomaalida u taqaan Naamanaxe. Filimkan xiisaha badan wuxuu soo bilaabay sanadii 2000 ilaa hadda waxaa laga sameeyay laba qaybood. Qaybtiisa koowaad la daawaday sanadii 2000, qaybtiisa kalena waxaa la daawaday sanadii 2006-dii. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa laga sameyn doonaa qayb saddexaad. Ku dhawaad 16 sano kadib ayaa filimkan qayb saddexaad laga sameyn doonaa. Sidoo kale filimkan uma suurtagelin sanadihii lasoo dhaafay inay markaas la sameeyo qayb saddexaad, sababtoo ah mashquulo jira awgood filimkan ayaa loo sameyn waayey, maadaama saddexda hogaamiye ay filimkan iskale markaas shaqo aada fara badan ay galeen. Sidoo kalena Qaarkood markaas ay iskaga fadhiisteen jiliinka lagu magacaabo Sunil Shetty dib ayuu fanka ugu soo laabtay kadib markii uu markaas aflaamta in badan uu ka fadhiyey. Sidoo kale Paresh Rawal muddo badan ayuu fan ka fadhiistay, halka ninka lagu magacaabo Akshay Kumar uu fanka in badan kusoo jiray, halka labada kale markaas filimada inta badan wax yar ay kasoo muuqan jireen oo markaas ay doorka hogaaminta markaas aysan qaadan jirin oo doorka supportingka inta badan qaadan jireen. Filimkan xiisaha badan qeybtiisa labaad ayaa waxay ku dhamaatay meel xasaasiya, daawadayaashuna aad ayay u sugayaan. Sidoo kale haddii aad daawateen qaybtii ee labaad ee markaas ku dhammaanaysay Akshay Kumar oo markaas gacanta ku haya ee qoryaha markaas ee qiimahooda lagu sheegay ku dhawaad inay markaas 110,000 oo doolarka Mareykanka inay markaas joogaan, halka Naamanaxe iyo ninka lagu magacaabo Sunil Shetty markaas taleefanka kula hadlaya uusan markaas ka qaban ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, halka Akshay Kumar qoryihii markaas uu soo helay markaas ka tuuray buundada, balse uma aysan suurtagelin. Qoryihii markaas tuuray waxay ku dhageen buundada birteeda, halkaas ayuu filimkii ku dhammaaday. Balse daawadayaashu aad ayay u xiisanayaan inay daawadaan qeybta saddexaad, sheekadiina halkii laga sii wado. Filimkan xiisaha badan waxaa lagu dhawaaqay in markaas ay sameyn doonaan saddexda superstar Sunil Shetty iyo Akshay Kumar iyo Paresh Rawal. Shirkadda markaas ay saxiixdeen filimkan ay markaas sameyn doonaan dabyaaqada sanadka 2022, soo gabagabeyn doonaan sanadka 2023, dabayaaqada ama xagaaga sanadka dambe 2023. Filimkan ayaa tiyaatarada loo saari doonaa saddexdan xidig. Asxaabta, barnaamijkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan kugu soo qaadanay aflaamta markaas ka cusub dhanka Hollywoodka. Inta badan waxaa diiraddan ku saarnay filmaanta markaas laga leeyahay dhanka Bollywoodka, waxaa ka wada dhanka Hollywoodka. Barnaamijkeena maanta halkaas ayuuna ku eegaya. Asxaabta, fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka like noo saar, haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe noo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.